Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa ee nasashada toddobaadka oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe, magaalada Muqdisho. Toddobaadkan anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobo aada u xiiso badan ayaa inta badan barnaamijkan aad ku daawataane. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono toddobaadkanna waxaa ka mid ah daawashada filimaanta cabsida leh oo markaasi laga digay, waa kuwa horarka Soomaalidu ay tiraahdo iyo duniduba oo cabsi cabsida ah. Waxaa laleeyahay ninkii aada u daawada xaalada ayuu markaasi la kulmi karaa, la iska yareeya ayaa laleeyahay. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah isticmaalka social media dadka aadka u badsada. Kulley waqtigan qof walba aad buu u isticmaalaya social mediaga. Waxaa la leeyahay isaguna qofkaasi waxa uu qarka u saaran yahay inuu ka fogaado ehelkiisa, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa, keli noolaasho inuu bilaabo, sabab la xiriirta inuu keligiisa markaas ismaareyn karo. Qodobada kale xiisaha leh barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno waxaa ka mid ah 43 sano jir oo u dhashay dalkaasi Brazil oo iska dhigay ama markaasi matelay hooyadiisa si uu markaa imtixaam oo wadida gaadiidka markaasi iyadu ay gashay oo dhowr mar markaasi ay ku soo dhacday, isagu si markaa u buuxiyo booska hooyadii labis dhar dumara xirtay si hooyadiis iskugu ekeysiiyo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xiisaha leh barnaamijka aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno waxaa ka mid ah dalkaasi Jarmalka waxaa laga hirgeliyey hotel xabsina ah. Sababta kolley barnaamijka gudihiisa ayaad ku ogaan doontaan ama aad ku daawan doontaane. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo korra barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya toddobaadkan. Dhinaca kaamirada waxaa iga caawineysaa walaashayda Nasteexo Cabdi, halka dhinaca qurxinta iyo farsamada barnaamijkuna uu yahay Caraaye. Waa mar kale iyo barnaamijka nasashada toddobaadka. Ugu horeeya ee xiisaha leh ee barnaamijka toddobaadkan aad ku daawan doontaan ayaa wuxuu noqonayaa daawashada filimada cabsida ah ayaa waxaa la sheegay in markaasi dhibaatooyin qofka ay ku abuuri karaan. Waa qofka inta badan daawada ee filimada noocaasi oo kale. Waxaa leeyahay daawashada filimada cabsida ah, sida markaasi kuwa horarka la yiraahdo oo dhibaatooyinka badan ay ka dhacaan gudihiisa filimka intuu socdo, oo qaarkood la iscunaya, qaarkood qaabdarro la isku dilaya, oo markaa waxaa la leeyahay waa laga digaya. Daraasaad la sameeyey oo markaa ay sameeyeen dad khubaro ah ayaa waxa ay sheegeen in qofka badanaa badsada filimada noocaasi oo kale ah uu la kulmi karo xanuuno kala duwan oo markaasi qabatiin ah. Xanuunka qabatiinka ayaa mararka qaar ku dhici karaa laleeyahay. Sidoo kale halis nafeed ayuu la kulmi karaa filimada cabsida haddii aad badsato. Sidoo kale waxaa soo hoosgalay ayaa leeyahay filimada noocaasi oo kale ah oo dhibaatooyinka abuuri kara kuwa shacatirada ama qosolka ah, sababtoo ah mararka qaar qosol waxaad la kulmi kartaa xaddaafa oo markaa xeerkii qosolka uu gaarsiisanaa kusii dhaafsiiyo, neerfahaaga dhibaatooyin ayay u keeni karta ayaa leeyahay. Bal aynu wada daawan warbixintan.
Daqiiqad kasta ee dunida soo martaa waxaa soo baxa tiro filimo ah, kuwaasi oo mid weliba uu ka turjumayo qayb ka mid ah nolosha dunida ka jirta. Daawashada badan ee filimaanta ayaa hadda uun lagu baraarugay in ay dhibaato u keeni karto dadyowga caalamka, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Daawashada qaybaha kala duwan ee aflaanta ayaa la ogaaday in ay halis nafeed ku keeni karto dad badan. Filimaanta ku saabsan cabsida, khiyaaliga iyo kuwa qosolka ayaa saameyn ku yeesha muuqaalka wejiga iyo mooraalka qof kasta oo daawada, waxayna arrintani sababi kartaa in daawadaha marka hore uu rumaysto fariinta uu sida filimka. Xog ururin laga sameeyey arrinkani iyada oo lala xiriiray dad ay tiradoodu gaaraysa 2000 oo ruux oo isugu jiro rag iyo dumar ayaa lagu xaqiijiyey in dadka daawada aflaanta cabsida ah 71% ay yihiin dad dabeecad ahaan dadka kale ka xirxiran, islamarkaana aada u calool adag, intaa badanna aanan wax asaxaana samaynin. Doctor Harry Zingi oo hogaaminayay khubarada ka qayb qaadatay daraasadani oo intooda badan ka soo jeeda dalka Sweden ayaa sheegay in daawashada filimaanta khayaaliga ah ay ku reebaan inta badan dadka jecel daawashadooda xanuun qabatin ah oo maskaxda ka asiiba. Sidoo kale mid ka mid ah dhakhaatiirtii qaybta ka ahayd daraasadani oo u warramay wargeyska Fori ayaa sheegay in haddii qofka uu caadeysto daawashada aflaanta murugada leh.
Muddo 5 sano oo xiriir ah 50% wejigiisa uu ka muuqanaya calaamadaha gabowga. Sidaa awgeedna dhakhaatiirta ayaa fariin u diray dadka ku waalan daawashada filimaanta ay ku jiraan muuqaalada cabsida leh iyo kuwa khiyaaliga ah. Waxayna dhakhaatiirtu ku taliyeen in dadka ay iska yareeyaan daawashada faraha badan ee filimaanta noocan ah. Dhanka kale, cilmi baaris kale oo lagu daabacay jariidada JAMA Network Journals ayaa sheegtay in caruur ka badan 130,000 oo daawata filimaanta, dhammaantoodna ah heerka dugsiga hoose, islamarkaana ku kala sugan waddamada kala duwan ee caalamka, ayaa laga ogaaday in maskax ahaan ay ka hooseeyeen carruurta aanan daawanin aflaanta. Doctor Dougal Gentile oo cilmi baaristani dambe hogaaminayay kana tirsan jaamacadda Louis State University laanteeda Maraykanka ayaa yidhi: "Natiijadii baaritaankii aan sameynay waxaa ka soo baxday in haddii waalidka uu ka xadido ubadka daawashada filimaanta, gaar ahaan kuwa ay ku jiraan muuqaalada cabsida leh iyo kuwa anshax darrada ah, ay noqon karaan kuwo maskax ahaan u caafimaad qaba, islamarkaana aanan ku xadgudbin dadka kale, sababtoo ah daawashada aflaanta carruurta badsata waxa ay ku abuurtaa in ay noqdaan qaar dabeecado togan ku kora." Gabagabadii, cilmi baarista ayaa digniin loogu diray dhammaan dadka qabatimay daawashada filimaanta, taasi oo ku qotonto inay iska joojiyaan daawashada xaddhaafka ah ee filimaanta qaar, sida kuwa cabsida leh, kuwa khiyaaliga ah iyo kuwa anshax darrada ah.
Waa hagaaga. Haddii aynu halkaa ku dhaafno warbixintaasi xiisaha lahayd barnaamijka daahfurka u ahayd, dhinaca warbixinada marka aynu eegno, warbixinta xigta ama sheekada xigta ayaa waxay noqonaysaa isticmaalka social media. Social media aad buu fara badan yahay, iimaha, WhatsAppka, sidoo kale Facebooka, meelo badan buu galaa oo waxyaabahan waktigan aadka loogu daadsan yahay ee social media guud ahaan markaas laisku yiraahdo isticmaalkooda qofka aadka u badsadaa, isagana waxaa laleeyahay waxa uu qarka u saaran yahay inuu ehelkiisa iyo qaraabadiisaba ka fogaado. Keliya ehel iyo qaraabo xitaa ma asxaabtiisa caadiga kuwii la shaqeynaya ha ahaado ama asxaabta kale caadiga iswada yaqaanaan. Sababtan waxaa lagu tilmaamay qofka waad aragtaa haddii maanta shan qof, lix qof hal meel lagu wada joogo oo ay wada sheeko isugu yimaadeen, xitaa qofba mobilkiisa gaarka ah ayuu qabsanaya, qofba qofka kale lama hadlayo. Waxaa leeyahay marka qofkan umaba baahana asxaab iyo ehel iyo dad uu la sheekaysto, wuxuu haystaa asxaab kale oo luuqaas ku wada jirta. Marka ka fogaansho qaraabo ayuu markaasi halis u yahay ayaa leeyahay isticmaalka social media. Marka haliska ilaaliyo. Kolley waa degniin fara badan baa laga digaya arrintaasi. Waxaa leeyahay 2000 oo markaasi ruux ayaa laga sameeyey daraasadani oo baaritaan badan laga sameeyey ayaan arrintaa lagu ogaaday. Aynu warbixintan wada daacun.
Adeegsiga badan ee baraha bulshada uu u horeeya adeega Facebook ayaa la sheegay in dadka sida joogtada u isticmaala mar kasta ay dareemaan in ay cidlo yihiin, sida ay sheegeen dhakhaatiir baratay cilmi nafsiga. Warbixintani oo dhowaan lagu daabacay warbaahinta ka faalloota cilmi baarista ayaa waxaa lagu shaaciyey in isticmaalka baraha bulshada 2 saacadood ka badan maalintii ay laba jibaarto fursadda ah in qofka uu dareemo inuu bulshada ka dhex baxay. Warbixintani ayaa waxaa lagu xusay in ka dhex bixidda dadka ay dhaliso dareen care iyo hinaase leh. Cilmi baaristani ayaa waxaa loo adeegsaday dadka isticmaala aaladaha Facebooka, Instagram-ka, Snapchatka iyo aaladaha kale ee baraha bulshada. Weli si dhab ah looma gaarin sababaha isticmaalka baraha bulshada ay asal ugu yihiin ka fogaashada bulshada inteeda kale. Sidaasi waxaa tiri Elizabeth Miller oo ka mid ah dhakhaatiirtii wax ka qoray warbixintani. Waxaa suuragal ah in dhallinyarada mar kasta dareemo inay cidlo yihiin ay aad u adeegsadaan baraha bulshada, ama waxa ay noqon kartaa in isticmaalkooda baraha bulshada oo bato uu ku dhaliyo in ay dareemaan in lagu cidleeyey dunida. Sidaasi waxaa mar kale tiri Mrs Muller. Aragtiyada lagu xusay qoraalkani waxaa ka mid ah in inta uu qofka wakhti badan ku bixiyo baraha bulshada isticmaalkooda in la-eg in uu ka sii fogaanaya la macaamiltanka bulshada iyo ka warqabka dunida dhabta ah. Isticmaalka badan ee baraha xiriirka bulshada waxa ay qofka ku dhalin kartaa in uu dadka ka dhex baxo, waayo qofka waxa uu inta badan ku mashquulsan yahay daawashada sawirada dadka ay saaxiibada ku yihiin baraha bulshada ay internetka soo dhigaan. Kooxda cilmi baaristani samaysay sida ay xuseen Waxa ay wareysteen dad gaaraya 20,000 oo qof, kuwaasi oo ay da'doodu u dhexaysa 19 sano jir ilaa iyo 32 sano jir. Dhammaantoodna dadkani waxay isticmaalaan baraha bulshada qaybahooda kala duwan, waxayna isku raaceen in mar kasta ay isticmaalayaan baraha bulshada ee internetka ay dareemaan cidlo iyo in ay ka dhex baxeen bulshada ku hareeraysan. Brofesor Birian oo ka tirsan jaamacadda Pittsburgh qaybteeda caafimaadka ah ayaa sheegay in tani ay tahay arrin muhiim ah oo u baahan in la fahmo, sababtoo ah dhibaatooyinka caafimaadka iyo ka go'doonka bulshada waa cudur ku sii faafaya dhallinyarada dunida qaybaheeda kala duwan. Brofesor Biriam ayaa hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaa sida caadiga ah naloo uumay in bulshada aan ku dhex jirno, laakiin nolosha casriga ah waxa ay nagu dhalinaysaa in aan ka fogaano dadka noogu dhow bulshada. Mararka qaar waxaa noo muuqan karaa in baraha bulshada ay
Markaasi lacag intuu dhiibto meeshaasi galaya qolol ciriiri ah, xaalado dhib badan. Mararka qaar waa la garaacaya qofka oo waxaa la dareensiinaya inuu xabsi ku jiro, laakiin xabsi kuma jiro. Berrina waa bixi doonaa, ilaan lacag yar buu dhiibtay. Adduunka waxyaabo badan baa la raadiyaa. Marka sheekadan aynu wada daawano.
Halka lagu ciqaabo dadka dembiilayaasha dunida waxay u taqaanaa xabsi, waana hoyga laysku raacsan yahay ee dembiilayaasha. Xabsiyada adduunka waxaa ka buuxa dad loo haysta dembiyo kala duwan, kuwaasi oo mar kasta ku howlan sidii ay kaga baxsan lahaayeen xabsiyada ay ku jiraan. Sida la wada ogsoon yahay, ma jiro xabsi si bilaasha la isaga galo, balse waxaa lagu galaa keliya in qofka uu galo fal dembi ah ama in lagu tuhmo inuu yahay dembiile. Laakiin hannaankani waxaa beddelay hotel ku yaala dalkaasi Jarmalka, kaasi oo soo hindisay qaabkan cusub oo u sahlaya in qof kasta oo raba inuu habeen ku hoyda xabsi isagoo aanan dembi gelin. Dadka doonaya inay tijaabiyaan nolosha xabsiga ayuu hoteelkani sheegay in ay tegi karaan magaalada uu ku yaala hoteelkani si ay u tijaabiyaan nolosha xabsiga muddo ku siman hal habeen, iyaga oo dhiibaya lacag gaaraysa 45 yuuro ama $50 halkii habeenba. Hoteelkani la soo ifbaxay adeegani la yaabka leh ayaa waxaa gudaha dalkaasi Jarmalka laga furay horaantii bishii Mey 2019-ka. Sida uu warbaahinta u sheegay milkiilaha hoteelkani hanaanka xabsiga leh, in ugu yaraan loo ogol yahay dadka doonaya in la siiyo adeega tijaabada xabsiga in ay habeen qura ku hoyan karaan, wixii intaa ka dheereen ah ay noqon karto lacag ka badan. Milkiilaha hoteelkani ayaa sheegay in fikirkani ay ku dhalatay kadib markii uu arkay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iibsanaya xabsiyadii hore si ay ugu beddelaan hoteello casri ah oo lagu raaxaysto, islamarkaana dhaqaale ay ka sameeyaan. Taasi beddelkeeda ayaa ku qasabtay ninkani inuu sameeyo hoteelkani hanaanka xabsi leh. Qaar badan oo ka mid ah dadka doonaya inay tijaabiyaan nolosha xabsiga ee soo booqda hoteelka ayaa dib ugu baxa rabitaankoodii hore marka lasoo hordhiga shuruudo adag oo la xidhiidha habdhaqanka xabsiga. Maamulka hoteelka ayaa ku dhawaaqay in halkii habeenba ay martigelin karaan dad gaaraya 140 qof oo maxaabiis ah. Weiner Baris oo ah milkiilaha hoteelkani ayaa xusay in adeegan ay uga gol leeyihiin in dadka la xusuusiyo sidii loola dhaqmi jiray dadkii u soo halgamay xornimada dalka, kuwaasi oo ugu dambeyntii lagu maamuusay taalooyin iyo astaamo kale oo taariikhi ah. Master Winner ayaa sheegay in isaga uu u arko in fikirkani uu muhiim u yahay sidii dib loogu cusboonaysiin lahaa xabsiyadii hore ee dalka, si jiilka soo socda ay ugu noqoto xusuus dhowr, iyo si uu qof kasta uu u helo waayo aragnimo buuxda oo dhanka xabsiyada ah. Ayuu hoteelkani bulshada Jarmalka siinayaa khibradaha dhabta ah ee xabsiga, iyada oo qof kasta la siinaya dharka maxbuuska iyo dhammaanba xuquuqaha loo diiwaangeliyey qofka inta uu ku jira xabsiga. Gonter Sefenhar oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi: "Waxaan mar kasta aragnaa soo booqdayaasha hoteelkani oo doonaya in ay tijaabiyaan khibradooda maxbuusnimo, kuwaasi oo xidhan dharka maxaabiista. Aad ayaanu soo dhoweynaynaa dadka doonaya inay tijaabiyaan khibradooda maxbuusnimo, innagana waxay inoo tahay tallaabo ku dhiirasho mudan." Sofinhar ayaa intaasi ku daray in ay aad u habboon tahay in halkani ay soo booqdaan dhammaanba dadka danaynaya ka qaybgalka doorashooyinka mustaqbalka ka dhacaya dalka, si ay daraasad ugu sameeyaan nolosha maxaabiista iyo sida loola dhaqmo. Hoteelkani ayaa waxaa laga dhisay meel aada ugu dhow xabsi qadiimi ah oo la dhisay sanadkii 1720-kii, kaasi oo caan ku ahaa in lagu xiro dadka dembiilayaasha ah sida gacan ku-dhiigliyaasha iyo tuugada.
Qolalka uu hoteelkani ugu talagalay dadka maxaabiisnimada doortay ayaa ka samaysan derbiye aad u adag oo dhererkooda gaaraya ilaa iyo 19 mitir oo iskuweer ah iyo qaybo yar oo iftiinka maalintii uu ka soo galo. Sidoo kale waxaa ku xiran albaabo adag oo loogu talagalay inay ka hortagaan maxaabiista, waxaana dadka lagu wargelinayaa in qof kasta uu isku dayo sidii uu ku baxsan lahaa. Ma jiro maxaabiis naga.